Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ku dhacday ma maqshan? Haddaadan maqlin, intaan ka fahmay sheekadeeda idinka dabageynaya. Gabadhaani waxay tiri magaceyga waxaa la yidhaahdaa Iisha. Video lasoo jarjaray baan arkay gabadhan, videoyadeedana waxaan ku arki jiray TikToka. Runtaa fiican. Okay, say doonta baa noqday. Intaan videoga idin bilaabay, like saara, falaadaana soo dhiina soo dhiga xaqa videos oo mahadsanti. Gabadhaani waxay sheegtay inay tahay hooyo haysata shan caruura. Gabadhan 2023-kii mise 24-kii baan videodeeda TikTok ku arki jiray ayadoo live ku jirto. TikTok markaa soo socoto way kaasoo horbaxaysa qofka, sooma saas camal. Okay, gabadhaani waxay sheegtay inay isqabi jireen ninkaas kor saaran oo cadaanka ah. Waxay tiri wiil hore Soomaaliyeed baan caruur soo dhalay, saddex caruura baan u dhalay bay tiri. Ninkan cadaankan waxaan u dhalay shan caruura. So videoga inaan duubo videoga igu kalifa waxay tahay video hadda hadlayso iyo video hore miyaa malaha laisku soo dhadhejiyey, taasaan marka aan rabay. Okay, say doontaba noqotee, ninkan cadaanka laba caruura u dhashay. Gabadha Maraykan bay ku nooshaa layiri. Say doontaba ha noqotee, gabadhaani ninkan cadaanka ah waxaa lasoo qaaday video ay leedahay waa soo muslimiyey, diintu haysta. Waxay tiri marka gabadha ninkan cadaanka hadda waa kala tegnay amba kala tagna Maxamed, diintiibuu ka baxay, wuxuuna ku laabtay tiri diintiisii, weliba diintiisa Kiristankan iyo Orthodoxiga, waxyaabahan aan naqaano maana diin aanba la garanaynba ayuu ku laabtay bay tiri. Say doontaba ha noqotee, waxaa hadda welwelka ugu weyn iga haystaa bay tiri saddex labada caruur een u dhalay, 3 daysna asagaa haystay tiri, 4 daysna anaa haysto. So waxaa ka baqayaa bay tiri ilmahayga inuu diintaasi iga baro ay iga fadaroobaan. Wuxuu iima ogola bay tiri ilmahayga inaan Afrika geysto, iima ogola inaan la safro. Wuxuu yidhi haddaad Afrika geynaysa ama aad la safraysa ee dhacda xataa inaan ku ogolaado, hal bil ama 2 bilood ka badan ilmahayga lama maqnaan kartid. Waxay tiri ilmahayga kale een Faaraxa u dhalay qur-aan online iga dhigtaanay tiri. Waxaan ka baqayaa ilmahayga yacni inay kala go' ay imaato oo fikri ah oo koriinsho ah oo diin ah. Okay, waxay tiri markaa iisoo duceeya. Horta Ilaahay dhibkaa ka kor qaado gabadhaas walaashan, Ilaahayna amuureeda u fududeeyo. Yaana lagu digan dadku diganaya arkay, yaan lagu diganin. Waxaa layidhi bowdarageed maalinba mid baa qaawan, yaan lagu digan. Nabsiga awal waxaa layidhi waxaa wada jiray diidiin, hadda laakiin haad baa wada. So gabdho, especially dumarka, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas Ilaahay ha looga baqo. Qofka bani aadamka waa khaldami karaa. Gabadhan marka waxyaabaha aan ku arki jira waxaa kamid a inay caayi jirtay faaraxyaasha, ayadoo maaragtay ammaanaysa faaraxyadan oo gaaladan oo dhahayso yani Faarax Soomaali romantic ma ahan, saan ma ahan, kan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay siisay advice oon aniguna qabo. Waxay tiri haddaad faaraxka uga ordaysid oo islahda ilmo cadaana, ilmo indha bluugaa dhali, ilmo qurux badan baa dhali, hadhow tole dhibaata kaasoo. Horta aniga dhanka ajaanibta cunsur yar baa ka ahay oo dhinacaas ma isku fiicnin. Faarax mija dheeman, faaraxyaal xun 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 oo qaraar waa jiraan oo cad kuugu xaaraan yahay, laakiin waxaa jira at the same time faaraxyo wanaagsan. Okay, faaraxyo maaragtay Ilaahay ka baqaya, ilmahooda, xaasaskooda, reerahooda ilaashanaya waa buuxaan, laakiin waa yaryihiin maybe. Say doonta baa noqoto. Gabdhaha ku fikiraya inay ajaanibta guursadana talaysiis waxay tiri ka fiirsada, ka fiirsada gabdho. Aniga calafka Ilaahay baa haya, maribi hadal beritool aan ka shalaa inaa dhaho calafka Ilaahay baa haya, laakiin haddiiba ay dhacdo inaad ajnabi guursatid, ka fikir in stepka ah inaad ilmo u dhashid. Okay, Faarax ilmaha waa dayacan, yes. Ilmaha ma kugu daryeelayaan, yes. Waa dhacda, waa ku furayaan adoo umula, adoo uur leh, yes. Waa ku qayaamayaan, yes. Waa kula guursanayaan, maybe qalbigaaga jibinayaanba, yes. Waxyaaba badan ay kugu sameyn karaan, laakiin one thing, faaraxyada gaalka dilgartiisa siiyo awlaadaada kuguma silcinayo ama uu kaa qaadan oo asaa haysan. Hadduu korana beri ayagunbaa kusoo raadinaya, because waa ilmo diin iyo dhaqan iyo maaragtay lagu korin, lagu abaabinayo waalidka jacaylkiisa. Ama wuuba kuu dayn, yuu kugu biilin, waxba yuu ku siini, duurkaasuu kaa galaya. Haddii uu maanta kugu xumaado, tolbaa kaa qabanayo, oday dhaqameeda kaa qabanayo, deriskaa kaa qabanayo, asxaabtiisa kaa qaban karto, imaamka masjidka kaa qaban karo, dhihi karto ninkan iga qabta, waa loo wacdina, iska qalbigiisa in naxariis ku geliyo. So Ilaahay ayadana ha u fududay. Yaan lagu digan gabdhaha, yaan lagu digan gabdhaha, hala daayo ilmahaasna, Ilaahay ha badbaadiyo. Bay ayadana waxaan leeyahay Ilaahay walaala kuu fududay amuurahaaga, bal insha Allah dadaal. Caayin dad weliga. Waxaa laga yaabaa media inaan kaaga soo horiyey wax aad maanta la yaaban tahay, waxaad maanta is leedahay aniga waxaasaa sameynay, beri aad u sameynaysid baa laga yaabaa inaad is aragtid, sababtoo ah.
You never know. Nalka iga damay. You never know beritoole meesha ku dambeynaysid. You never know nasiibkaagu meeshuu kaa tuuri doono. Soo dadaala baay adigana, Ilaahayna nasiibkaa noo wanaajiyo. Bye.
Ama lagu soo
Sugde. Aniga qudheyda eji fiiri, hal dhib baa aniga qudheyda aan kala kulmay. Niyow, fiideogii markay gabdhihii daawadeen dareen baa ku wada kacay, luuqa iisoo wada galeen. War gabdho, iga raali noqda, waxan waa AI. Aniga waxaas wax aan sameeyey oo aan de computer waxa ku sameeyey waaye, anugu wax aan shakhsiyaddeeda sameeyey ma ahayn, raalle ahaada, ma fahanteen?
War dumaashada ayaa kuu naxday.
Aniga xataa ha aniga xataa dhibkaas wajahaya ya.
Dumaashada ayaa kuu naxday. Dumaashada ayaa kuu naxday. Oo waxay tiri guuraan sugaynay inaan guurkana laga waco aan sugaynay, laakiin adoo xidid weyn halkaa xididka helboolaha lugta ku yaallo oo adoo wejigaaga yaalaan aragna, annaga waa naxnay.
Haye.
Marka gabdhahayna waa maqlaysin, ninkan wuxuu dhahay AI waaye, ma ahayn buu yidhi run, laakiin sheekadii maaragtay Khaliifa, sheekadii aniga, sheekada wiilka la mas'uulnaa Khaliifa xasuustaa, sheekada Khaliifa soo socoto, ninkaanoo hadlaya oo sheekeynaya keeni doonaa, waa fahan soo maahan? Ku soco, maxaa kaloo tara inaa ka hadashin adeer?
Niyow, aniga ma taqaannaa, horta niyow, anu badanaa markaan live soo galayo waxyaabaha badanaa waxaa jeclahay inaan asxaabteyda aan waqti la qaato baa jeclahay oo la sheekaysto oo kor soo saarsado, ma fahamsa? Mana dhooqisto, dadna uma tuubaraaco, qabiilna ma caayo. Laba mid, inaan asxaabteyda aan la sheekaysto because asxaabteyda dee luuqyada iisoo galaan, inaan xagga intaan soo galo aan soo hor fariisto, aan soo qabto, aan halkaas markaas aan ku kala warqaadano, ama inaan dee xaajiyadeyda aan halkaas soo fariisto, aan la sheekaysto. Labadaa mid baanu leef usoo galaa. Ma fahamtay?
Haye.
Labadaa mid bes, wax kale aan leef uma soo galo. Dee dadka qaaqlayaashana anuu kama mid yihiin, dadka codka shimbiraha leh, sida caadiga ah oo xabeebsan oo iyaga dhanba mataqaanaa yani waxay ku hadlayaan yaa Allah bay ku hadlayaan, waxay iyagu isku malaynayaan khatar khatar, ma ogtahay? Laakiin markay dib isku horta ma is dhegeystaan niyo, waxan waa la duubaaye, ma is dhegeystaan ya, waxan waa la duubaaye. Anu I think waxaan u malaynaya isma dhegeystaan dadka.
Okay walaalo, waxaan rabaa inaad samaysid hal asxaan ii samaysid.
Haye. Ya.
Paul ii tuur, qolkaaga iga tuur, meeqa ku daawanayso? Anaan ka arki doonta ku daawanayso. Rashko waxaa ku daawanayso 3000 ku daawanayso. Paul ii tuur, waxaa samaysay AI waaye, waa qosolka.
Haye, bool baa tuura miya?
Ha, boola ii tuuraysa aniga, sababtoo ah waa ninkan waxaa leeyahay ninkan reer waxaa waaye magaceed muxuu ahaa, reer Boosaaso waa ka af badan yahay, ku gaadaya laleeyahay.
Haye.
Marka waxaan rabaa ani iska miskiinko reer Xamara. War Cobra, waa ku salaama saaxiibkay.
Haye.
Miskiinko iska reer Xamara ahay, marka in maaragtay gaadid ma rabi, af Soomaaliga iga gaadid.
Haye haye.
Quintash, waa ku salaam baadiis. Waxaa ii samaysaa ee niyahow Paul ii tuur, AI waaye, waa qosolka.
Haye.
Sug, AI waaye waa maya, AI waaye qosolka ma ahan. AI waaye waa qosolka, AI ma ahan waa oohinta. Ii tuur.
Haye.
AI waaye waa qosolka, AI ma ahanna waa oohinta, waa lagu xanaaqsan yahay.
Haye.
Dhalinyarada halkaas ku jirto ii sheega, AI waaye waa qosolka, AI ma ahanna waa runna waa oohinta. Oohinta waa kuu xanaaqsannahay waay.
Maxaa dhahday? Qosolka maxaa waaye?
Waa kuu xanaaqsannahay, waxaa samaysa run uu ahaa oo wax video oo run uu ahaa oo faar caadi oo aad isku dhigtay.
Haye.
Waa fahantay?
Haye.
Qosolkan waxaa waaye AI uu ahaa oo wiil fiicanaa tahay, sharafaa leedahay, qaladaa lagaa sameeyey.
Okay, qosolka waxa waaye AI ma aha. Oohinta waxa waaye waa AI.
Ha, oohinta waa ku haysanaa.
Oohinta waa haa, oohinta waa lagu haystaa, qosolkana laguma haysto.
Ha.
Haye, yalla ku socda.
Oohinta aniga taabo.
Qosolka
Meequu maraya hadda?
Hadda wuxuu marayaa, oohinta laguma haysto, qosolka waa lagu haystaa, sax?
Oohinta waa lagu haystaa oo waxaa AI ma ahana, wax run ah waaye waay. Oohinta waxaa tahay tuug baa tahay, waana gaada waay, dhunkashadaas runay ahayd.
Nin qosolka taabta, saaxib yaal.
3300 baa ku joogtaan, qosolka taabta.
Maxaa meequu marayaa oohinta?
Almost 600 iyo above.
Qosolkana?
200 aduu fast 300.
Ma jirteeno dhibka iska daaya.
War qosolka taabta aawey. Abgaal baa wataa. Abgaalow, qosolka taabta. Abgaalow, qosolka taabta.
Waxaa qosol ku taabanaya dhan waa reer bari kala soo cunay.
War Abgaalow, ii hiliya qosolka taabta. Ya. Okay, 700 iyo waxaa codeysay 37.
Okay, maku celinaa marka? Ana halkan ka codeynaya marka, halkaan soo wada aada halkan.
Haye, xaggaa ka, haye, xaggaa halaga codeeya.
Dhalinyarada halkaas imaada. Halkaana mid oo daacada ka codeynaya.
Haye.
Okay, imaada. Soo dadkan yimaadaan, dadkayga ka tegay halkaan, halkaas aadaya.
Haye.
Waxaa waaye aniga waxaa waaye waxaan rabaa in picturekan waan usoo saarayaa meeshaan.
Xagga aada, xagga aada.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa caadi isaga dhiiqaysanaynaa maanta. Waa kana.
Waa labadiiba waa haysaa.
Labadii dhalinyaro saaxiibadii oo maaragtay oo TV-yada iisa duubay.
Ya. Ah. Haye.
Horta soo fataana sug. Waxay dhaheen AJ ka soo hadal. Xoor waa taqaanaa garaadka.
Haye.
Magaceeda muxuu ahaa? Life adhe saaxiibka yar kaleto waxaa jira Abgaal oo aan saaxiibana asagana oo maaragtay oo asagana aan magaciisa sheegi doono mar dhow.
Haye. Niyo midaa kuu sheegaya.
He.
Hadda markii ma taqaannaa Soomaalida markii la fiiriyo maaragtay,
He.
qabiilka Abgaal waa qabiilka ugu gobsan Soomaaliya, ma ogtahay?
Landheere landheere le, ha, waa taageera familkaas.
Waxay taagan yihiin, ma taqaannaa, waxay taagan yihiin: war annagaba wiilka ma haysanee, idinka Majeerteen iyo qabiilada kale ah hadda inaa magacaabo ma rabe, maxaa wiilka ku haystaan, maxaa ka rabtaan? Teeda kale maa lamaanahan faraha kala baxdaan, ma iska daysaan? Annagiiba maaragtay annagoo Abgaalaba ma haysanee, idinku maxaa yacni ma taqaannaa yani maxaa ugu dhegantihiin? Waa yaabanaya.
Abgaal waa kaa xishoonayaanoo gabadhoodii waa kulkuulinaysaa.
Ah. May, xishood maaha, wallahi billahi Abgaal waa dad goba, waa laandheerayaal, halkan baa ka salaamay.
Anaa ku dhahay Abgaal naa kusoo koraya niyo muwaalantaa niyo Abgaal dad gob waa aad u jeclahay.
Ah, midda kale midda kale waa dad qabow niyo, wallahi waa dad qabow Abgaal oo degan oo niyo, maasha Allah niyo, anigu waa wataa laandheerayaal. Halkaas calankoodii baa igu xiran, ma arkaa calankii Hirshabeelle?
Bis waana calanka caddaankaa soo qaadanaa.
Abgaal oo ma aragtaan?
Babe, horta raalahay.
Yalla, anigu waa idin taageersanahay. Ha.
You have to give me a bandage for your own child.
Waa idin taageersanahay Abgaalow. Waa idin wataa Abgaalo.
I do?
Haddaa qolkayga joogtaan, ma taqaannaa, soo qora Abgaal Cismaan, soo qora.
It'll just be a plain white band.
Soo qora haddaa ay wadataan, soo qora Abgaal Cismaan.
Dhibaashada waxay leedahay baalkaasoo kaloo cad baa kuu keenaya, cad ku qoran.
Ha. Ha, soo qaado, soo qora Abgaal Cismaan.
Okay, annagana boojenin. Waxaan ku noqonaynaa maxaa la dhahay
Ha.
baalkii nin baalka si loo sameeyo waaba garan lahay, goor hore ugu dambeysay.
Xamdi Riis, thank you, thank you Nadar.
Okay saaxiibayaal, sug no intee laga aadaya baalka waa hilmaamabe, laa ilaaha illa Allah.
Dee asxaabtii way kuu yimaadeen halka, way ka soo wada tegeen, xaggay kuu joogaan qolka soo
Ha, ujeedaa sus waa sameynayaa, sug way noqonayaane. Okay, poolka haddaan helay saaxiibaday.
soo codeeya, soo codeeya saaxib. Ah, teeda kale shaashada garaaca saaxiibayaal oo leef qolka.
Qosolka ninkan qalad uu galay ma lahan, oohinta ninkan qalad uu galay waay. Qosolka ninkan qalad uu galay ma lahan, oohinta ninkan qalad uu galay, ninkan dambiilo waaye, annaga qalad uu naga galay waana dhaawacay. Oohinta waana dhaawacay waay. Oohinta waana dhaawacay. Qosolka wiilkan wax lagu haysta ma lahan, landheere landheere dhalay oo walaalkeen ah, Soomaali ah oo Soomaalinimada ku weynta oo sharaf la waaye. Oohinta ninkan qalbaduu na jibiyey, waana ciciilay, niyaduu naga jibiyey, waa ka naxnay. Arka waagaas ay oohinta geliya.
Horta niyo anuu tiim ma lihi miya? Tiimkayga awey, ima codeynaysaan miya?
Team samayso.
Iisoo codeeya. Ya.
Oohinta.
Iisoo codeeya.
Oohinta ninkan dambiilo waaye waay. Wallahi waa lagu wadaa, wallahi waa lagu wadaa.
Mr. Assassin, thank you.
10 second ka dhiman, 8 second ka dhiman oohinta. Oohinta.
Kugu haysta oohinta aniga dhunkashadaas waaye, qalqaaditaankaas, wax kale kuguma haysta aniga.
Dhunkashada iyo waa waxa waaye mataqaanaa afaarahaas niyahow AI bay ahayd, ma garatay? AI.
Iyo waa lagaa guuleystay. Dhalinyarada meeshaan ku jirta dhan waxay dhaheen ninkan odayga ah, legendka ah, wuxuu sameeyey qalad waaye, dhunkashadaas dhunkasho runay ahayd, authentic bay ahayd, waxaas AI ma noqon karaan ay soo qoreen.
Waa gartay. Okay, Soomaalida buul kale u tuur, waxaad leedahay maxaan ku xukunnaa?
Okay, dhalinyaradiinan maxaa lagu xukumaa? Hadda wax lagugu xukumi lahaa adiga.